Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wabihi nastaciini calaa umuuri dunya waddiin. Waa Cismaan Cumar Dool. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan marka hore cambaaraynayaa xadhigga lagula kacay saraakiisha xisbiga Waddani, afhayeenkii iyo ninkii la odhan jiray xogeeye xisbiga Khadar. Waxaanan u mahad celinayaa dadkii saaka mudaharaadka ka soo qayb galay ee xaruntii xisbiga Waddani, guddoomiyaha iyo saraakiishii uu raacay baan u mahad celinayaa, anigoo geesta kalena u mahad celinaya booliska Somaliland iyo saraakiisha booliska hogaaminaysa oo dadka uga tudhay rasaastii qorshaheedu aanu ahayn in looga tudho. Waan u mahad celinayaa saraakiisha. Waxaan idin leeyahay waajibkiinaa gudateen shaqo ee booliisnimo. Booliisku waa walaalka dadka, dadka ma laayo. Waxaan halkan uga jawaabayaa guulwade halkan soo fadhiistay oo talax tegey oo wasiire ayaan halkan uga jawaabayaa. Ina qaybisaanna waan doonayaa. Waa ninka ina Miro la yidhaahdo ee sida aadka iyo aadka u jilicsan u hadla mar kastuu soo fadhiisto. Cali Dhuux baa wuxuu yidhi: "Hadday dabacda waa u hiilisaa doqon walaalkeed." Wuxuu ku tuntay ragna, wuu ku tuntay beel dhanna, wuu ku tuntay. Shirkeedii buu caayey, qiyamkeedii buu caayey, madaxdeedii buu caayey. Waana beesha uu ka tirsan yahay, waana beesha hee uu ka dhashay. Isagaa yidhi: "Anigu ka hadli maayo mudaharaad iyo waxaa, anigu ka hadli maayo inuu wasiir yahay iyo waxaa iyo maxaad Muuse Biixi wasiir ugu tahay, laakiin waxaan ka hadlayaa maxaad beesha adigu waad ka dhalatay maxaad uga dhigi weyday beel caadiya? Ila nimanka waxaad ku sheegtay beelaan caadi ahayn, dadaan caadi ahayn baad ku sheegtay oo shirkoodii baad cayda. Waxaad guddoomiyaha xisbiga Waddani ku eedaysay inuu dadka kala qaybinayo isagu. Adigu miyaanad imaka Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil kala qaybinaynin? Anigoo nin ciidagala ah oo ay ii siman tihiin, miyaanad Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre kala qaybinin markaad Doctor Gaboose ku sheegayso inuu Mudug ka yimid? Ma adigaa Hargeysa ku dhashay? Adiguba Ceerigaabaad ku dhalatood ka timide. Maxaad isaga dhigaysaa inay Ceerigaaba Gaalkacaya Hargeysa uga dhowdahay? Maxaad uga dhigaysaa? Ma Ceerigaaba miyay Gaalkacaya Hargeysa uga dhowday? Dadkaa inoo kala markhaati furaya. Maxaad ninka madaxda ah, qofku meeshu doonuu ku dhalan karaa, qaar baa Oslo ku dhashay, qaar baa Maraykanka ku soo dhashay. Maxaad uga dhigaysaa ninka muwaadinka ah inuu yahay nimaan dalka lahayn? Sow la hadli maysid inuu Muuse Carre yahay? Ula hadli maysid? Miyaanad adigu kala qaybinaynin meel hoose? Waad iska leeday, waa beentaa. Anaa kuu jawaabaya, Cusmaan Cumar Doolehe. Dalka waxaa kala qaybiye kuwaad u shaqaysaad wasiirka u tay. Iyagaa 1991-kii dowladdii Cabdiraxmaan. Waad qaldantay, waad qaldantay, jiirka libaaxa la dhashayow. You are wrong. Meel dhowaad wax ka eegaysaa. Doorasho 80 coda ayaad iyo 80,000 oo coda iyo waa lay boobay buudha, waa lay dhacay. Yaa Maraykankaa doorashadiisii laysku haystaa inay musuq ahayd. Dunida meel aan doorasho laga hadalin ma jirto. Markay doorasho dhacdo oonay xisbiyada mucaaradka odhan waa nala boobay, taa aanu joogna dimuqraasiga elektroniga ayaa la cileeyaa, wax loo saaraa. Waaba mid aanu arkaynay inay RRU-da iyo boolisku goobaha indhaha iyaga aanu ku haynay oo lacagtii dalku wareegaysay oo ciidankii dalka dadka lagu caburinayey, oo haddii Ilaahay idmayo si toosa iyo si dadbanba qabyaaladu ahayd. Si toosa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdiiba waanigaa maree, si toosa iyo si dadbanba qabyaalad bay u ahayd. Tii baad leedahay wuxuu yidhi waa lay boobay. Dad la tusay oo laga cadhaysiiyey oo inta la shiray la yidhi jeegaan baynu ahayn oo la wuxuu yidhi ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Mister Jiirka wuxuu yidhi ma dumaalo naagaha ninkay nolol ku dayrshaan. Garxadsinaa kama liito. Iyadoo la tusay in la yidhi jeegaan baynu nay.
Dad cadhaysnaa oo shir qabtay oo shir qabsaday oo yidhi noo iman maysaan labadaa reerow, oo cadho ay ka ahayd, oo weliba caqligii labada reerba uu gartay inay arrintaasi reerkaa la xumeeyey, oo ay Habar Jeclo tiri waa nimankaa waa la xumeeyey, aynu ka daba tagno, oo ay shirka Burco ku baaqday Habar Jecloy intaaba daba socotay, oo Ilaahay ogyuu markhaati ka yahay Master Jiir ayaa tidhi Ciraa ka dambeeyey. Kamuu dambeyn Ciro, annagaa ka dambaynay, annagaa nidhi yaan la casuumin, yaan la casuumin, waayo waanu cadhaysnayno, waxaanu ka cadhaysnay wixii ayna tuseen, hore noo tuseen. Kala qaybinta dalkan kuugu noqonaya, waad iska leedahay dalka 91-kii baa la kala qaybiyey. Master Jiir, 91-kii baa la kala qaybiyey oo la kala qaybiyey markii lasoo galay dalka ee dowladdii Cabdiraxmaan Tuur gaadhiga laga qaaday, kabaa lagala baxay ayaa la kala qaybiyey. Markii airportka Hargeysa la weeraray ayaana la kala qaybiyey. Markii Burco la yidhi waa la buufinayaa xidha guryaha ayaa la kala qaybiyey. Master Jiir, jiirka libaaxa la dhashay, waxaan kuu sheegayaa weligaa kursiga ku fadhi maysa. Aan in yar ku noqdo oon ku xasuusiyo, Gaboosahaad maanta Mudug ku sheegayso waa la isticmaalay. They have used him. Waan aqaana anigu gaari user oo la iibinayo. Marka gaariga userka laga qofka Norwegiankii markuu gaariga userkaa markuu isagu iibsadaanu ka iibsanaa anagu gaariga broga markuu dukaanka ka soo qaatay isagoo user ah, waad isticmaalid baad imika ku jirtaa. Berri baad sida Gabooso arki doontaa maalintaad han yeelato, haddaad yeelataba, inkastoo jiirarku aanay han yeelan. Gabooso waa ninkii yidhi Cabdiraxmaan Tuur anigaa mastaafuriyey. Waa ninkii 94-kii joogay tanaad iminka ka dhex baanayso Hargeysa ku hadhay. Waxa weeyaan, laakiin markii la isticmaalay, isticmaalay, isticmaalay ayaa dabadda loo tuuray. They throwed him outside, dabadday u tuureen. Imakuu isogaaday, adna waad sogaan doontaa. Ninkaad ku sheegaysa reer Mudug inuu yahay, mana aha reer Muduge, waa nin Muuse Caro Britisha. Waa dadkii dadkan waxbaray, waa dadkii qalinka iyo warqadda u dhiibay dadka, waa dadkii inay igire, waa ninkii dhulka Samaroon uga qaaday Sacad Muuse ee durkiyey ayaa uu ka soo jeedaa. Ma garata hadda? Marka waxa weeyaan, ha fogaynin, ka daa, ka daa Master Jiirow, ka daayo, ha talax tegin, lama talax tagee, lama talax tagee. Beenna ha sheegin, dadku way nool yihiin. Taariikhdana ma kufsan kartid, mana dili kartid adigu taariikhda. Markii golaha iyadoo wasiira fadhiyaan, madaxweynaha Ziiraanyaad leeda Ilaahay raalliha ka ahaadee, annagaaba kule Ilaahay raalliha ka ahaadee, cuqdaduma qabna, laakiin inaanu iska celinaa baanu xaq u leenay mabaadiida meesha taallee. Markii iyadoo golihii wasiiradu fadhiyaan, beelihii fadhiyaan, labada beelood, waxaad leedahay odayaal baa hadlay, iyagoo odayaashii fadhiyaan, wasiiradii fadhiyaan, madaxweynuhu hadlaan, intay kacday Samsam ay tiri jeegaan baynu isku ahayn. Miyaa dadka la kala qaybinayay mise waa la isku darayay? Master Jiirka libaaxa la dhashayow, Allahayga Ilaahay baan idinku dhaariya, jiirka ugu dira WhatsAppkiisa. Markay Samsam lahayd dadka jeegaan baynu isku nay, dadka miyaa la kala qaybinayay mise waa la isku diray? Xisbiga Waddani markuu leeyahay Xamar dadka taageeraa lama qarin karaa cadceedda, sakaara xaar muuqday aasaastaa. Been baad sheegaysaa, qabyaalad lagama gudbin. Been baad sheegaysaa, lagama gudbo qabyaaladda ilaa madaxtooyadu ka gudubto, ilaa adigaagan hadlayo lasoo fadhiisinayaa aad shut up noqoto, qabyaaladda lagama gudbo. Qabyaalad baad imika usoo fadhiisato, Garxajis la hadal baa lagugu yidhi, ayaad is leedahay la hadal, cidina malaa kumay odhanni, adaa isdiray layna waa diran tahay, nin diran baa tahay, nin diran lama dira baa layidhi, nin dooran lama doorto. Maalintii haddii Ilaahay idmayo la lahaa xisbiga Waddani Xamar, xisbi Xamar la shiraya, xisbi Xamar laga tahniyadaynayo, maalintuu lahaa qabiil baa la sheegayey, qabiil baa la sheegayey. Maareeya imaka hadlaaya, Maareeya Xayir oo nin Habar Jeclaa, wuxuu yidhi maamul goboleedyadu ood kanad hoos joogtaa uu ka mid yahay lama madaxweyne ma arki karaan buuri, madaxweyneyaasha adduunka ma arki karaan. Waxa weyaan cidina kuma tidhahdo reerkiisa waa Xamar ayuu nagu wadaa iyo Xamar bay nagu wadaan, cidina kuma tidhaahdo. Waxa weeyaan cidina kuma gaboodfasho, xuquuqdooda uma diido. Marka waxa weeyaan taariikhda ayaa qormaysa, waxaana waa dadka aad ka dhalateed ka soo jeedana waxba umaad qaban, aduunbaa wasiir noqday, ninunbaa ku guuree iyada geediwaa weli baa layidhi.
Ceerigaabo laydh ma hesho, iskuul ma hesho, dhakhtar ma hesho. Meeshaad ka soo jeedaa shaqaalaheedu ilaa inanka yar uu Hargeysa yimaado halkaa shaqo kama helo. Halkaasuu gaadhi dhiga dheeraa ka soo fula oo Hargeysa ka soo galaa. Sidaad adiguba u soo gashay kuma noqotid, waxba uma qabatid, biyo ma helaan. Waa dhul greena, waa dhul beera leh, waxba looma qabto, waddo looma sameeyo. Markaa ka daayuuniin, ka daa kursigaaga yaraad ku ruxmayso, ka daa inaadeer, ka daa. Annagaana Cire iyo adigu isugu kaa yimid baatiin labadiinuba. Annagaa cadaalada. Cira kursi buu doonaya, adigu waxba dooni maysid, adigu waxba dooni maysid. Wixii la sheegayaa tay ee la yidhi waxaa mana sameeyaan, halkaana kama maqnaadaan. Marka waxa weyaan beenuun ha sheegin oo taariikhda ha ka sinaysanin, ha ka dhigin dadka in lagu kala qaybiyey doorashadii dhaweytoo qura. Way sii gooday, hadduu sii go'ay buuhi ninkii maydku ka dhacay. Wuxuu idhi hadduu sii go'ay doorashadii dhaweyto, way sii goday. Dadka adeer waxaa la kala qaybiyey goorma? Dadka 91-kii markii dalka lasoo kala ayaa la kala qaybiyey, markuu Muuse shirbeeleedka ku qabtay Boorame ee dowladdii Cabdiraxmaan Tuuran dhammaysan waqtigeedii afka dhulka ugu dhuftay, markaasaa la kala qaybiyey. Markii Daahir Riyaale oo madaxweynaha oo nin Samaroona lalahaa faqash bayna qabsatay baa la kala qaybiyey. Ilaahay ka cabso, itaqillah. Waa la dhimanayaa, dhimanba maysida, maalinta dhimatana naar baa ku lee. Asalaamu calaykum.